Munaasibadan oo lagu shaacinayay daahfurka urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo si heersaraa loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay xubno isugu jira siyaasiyiin, xildhibaano, salaadiin iyo waxgarad kale. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Mudane Maxamed Cabdi Gaboose, ayaa madasha ka jeediyey khudbad taariikhi oo ku wajahan furista ururada siyaasadda iyo sida ay uga go'an tahay in la helo hoggaan fiican oo waddanka haga.
Waxaan madaxweynaha u sheegaynaa, karaamad korsatay yaan lagugu dayn in karaamada laga qaado, in karaamada lagaa qaado yaan lagugu dayn. Saaxiibbaad samaysatay, maanta waxaan ku aragnaa geesi hadday ku arkaan iyo ku nooc kale. Maanta waxaan ku aragnaa muwaadin ka naxayo dalkiisa hadday iyo ku xis kale ku arkaan. Maanta waxaan ku aragnaa jabhaddii dagaalkeedii nin yar buu ahaaye, maanta inaad qaata furto. Waxaan kuugu ballan qaadanaa, waxaan kuugu ballan qaadanaa, waxaan kuugu ballan qaadaynaa wax kastoo wanaagsan inaan ku garab istaagto. Wixii aan khalad u aragno oo dalkeenna dhib ku ana, inaan si lexa jeclo kuugu jirto inaad ka istaagto oo ka joogsato. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: walaalkaa u hiili labada jeerba, hadduu khaldan yahay u hiili, hadduu saxsan yahay u hiili. Micnaheeduna ay tahay hadduu saxsan yahay bannaanka u soo baxa. Maanta bannaankaan u soo baxnay. Ninkii nacbaayo ogow, annaku Muuse waan jecelnahay, cirka tag.
Geesta kalena xubno isugu jira waxgarad kale, aqoon-yahan, salaadiin oo ay ka mid ahaayeen Samsam Maxamed Cige, siyaasi Mustafe Maxamed Qodax, Sheekh Axmed Dayib oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada iyo salaadiin kale ayaa ka warramay dareenkooda ku wajahan furashada urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Inuu noqdo madaxweynaha maanta jooga madaxweyne.
Runtii.
Codsigaygu waxa weeye, hadduu dictoorku mar kale idiin yimi maanta, yaa la qadina horta reer Somaliland horta iska saaro soo saaro dictoorka hortiisa.
Doctoorku waxa weeyaan maanta waa maalintiisii, safka horaanu ku qornay, laakiin maanta sansaanku leeyahay waa maalintiisii. Ilaahay haw kadbee.
Madaxweynayaashii hore soo shaqeeyey midba waxbuu qabtay. Madaxweynaha hadda jooga waxaanu ahnaa markiiba wuxuu dhisay ciidamada qaranka iyo xuduudaha. Doctoorkeenuna waxaanu leenahay xaaladda ugu adaga maanta Somaliland haysataa waa dawadan tabaashiirta ah ee dadka la liqsiinaye, marka dhakhtarada dibadda la tago la odhanaya iyadaa lagaa daweynayaa. Dadku caafimaadka ama ha hele, aynu doctoorka dooranno. Waxaanu leenahay wuxuu garanayaa cid kastoo dawo tabaashiira keenta, wuxuu garanayaa dhakhtar kastoo shahaado forgery ku shaqaysta. Wasiirkiisa caafimaadku u soo xog warrami maayo, isagaa astaynaya oo le halkaa iyo halkaa wax ka qabo. Waxaan leeyahay maalinteedii weeye, hala doorto. Xisbiyada mucaaradkaana mid baan leeyahay: way fiican tahay dadku inay tartamaan, laakiin waxayna soo maray xisbiyo leh khasab ku codeeya, haddaad codayn weyda halkaa waad ka guuraysaa. Waxaanu u baahannahay xisbi qof weliba halku yaallo ku raaligeliyo, ku ilaaliya. Ilaahay siduu wax u abuuray iyo degganaanshiyahana aan isku dayn wax ka bedelo. Waxaanu rabnaa kuwa dadka isku wadaya, dalka isku wadaya, sidaa Waa Beri iyo Barwaaqo.
Waxaynu joognaa waqti ururada in la furaa ay sharci tahay, waayo sharcigeenna wuxuu leeyahay 6 bilood markay ka hadsan tahay xilliga dhicitaanka ururada hore ayaa la furaya. Sharcigeennaa qoraya Disembar ayay ku eg tahay saddexda xisbi hore waqtigoodii, laakiin xeerku wuxuu leeyahay 6 bilood ka hor baa la furayaa ururada. Way soo tartamayaan, saddexda xisbi ee guulaysta ayaana tartanka gelaya.
Xisbigaaga difaaco. Ninkii aan difaacanaynin dowradu u bannaynay waxba yuu biqina, tartan ha galo. Ninka urur ka baqaya ee xisbi leeyihi, dee hadduu ururkii ka baqo, madaxweynenimana aanu suu gaadhayo garan maayo.
Waxaan leeyahay sharciga maanta uu raggii igu horeeyey sheegeen ee 10-ka sano ah, maanta waa inaad Somaliland ugu hiilisaan una soo saartaan dad u qalma Somaliland inay u jiheeyaan xagga midnimadii horumarka.